Somaliland ayaa sheegtay inay soo dejin doonto shidaal laga bilaabo 1da bisha Oktoobar ee soo socota, iyadoo beenisay in cid gaar ah ay markaasi u xirayso keenista shidaalka. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray Khadar Maxamed Cakule.
Maareeyaha guud ee haamaha shidaalka Somaliland, Xasan Axmed Ibrahim Embassy, ayaa u sheegay VOA in aanay jirin wax xukuumaddu ay monopoly ama gaar ugu xidhayso keenista shidaalka, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixinayay warqadu dhowaan xafiiskiisu qoray kuna hagaajiyey shirkadaha ka shaqeeya shidaalka soo dejintiisa oo lagu ogeysiinayay in 1da bisha Oktoobar laga bilaabo ay xukuumadda Somaliland la soo degi doonto shidaal, kaasi oo ay kasii iibin doonto dadka kaalmaha leh ee shidaalka ka ganacsada. Maareeyaha ayaa sharaxay ujeeddada xukuumaddu ay shidaalka u soo dejinayso, isagoo ku tilmaamay sababaha kalifay in xukuumaddu shidaalka ay soo dejisato, islamarkaana aasaas u yihiin labada qodob ee kala ah tayada shidaalka iyo qiimaha shidaalka oo ka jabnaan doona qiimaha haatan uu taagan yahay.
Warqadaasi horta waxaan u qornay shirkadaha ka ganacsada baatroolka iyo shidaalka kale ee kala duwan. Ujeedaduna waxay ahayd inaanu ku wargelino inaanu keenayno maaragtay shidaal, shidaalkaasoo ka jabnaan doona maaragtay hadda sixirka uu shidaalku suuqa ka joogo. Marka waxaan war shidaalkaasaanu keenaynaaye aanu idinka siibino, macaamiil loo noqda, faa'iidana waa ka helaysaan. Maanaan odhan markaa shidaalkaa dowladdu baa keeni karta, maanaan odhan.
Dad ama dana siyaasadeed xukuumaddu ka leeday ama siyaabo kale loogu maaragtay korinaya ayaa shidaalka keenaya oo magacii dowladda waa lagu sheegaya. Arrintaa maxaad dadka uga caddaynaysaa?
May, taas dadka waxaan u sheegayaa in horta qofku magacdaa ka gala maaha. Annagu dad mas-uul baanu naho, wallahi aan been sheegna ma doonayno. Cid gaar oonu arrintaa ku naasnuujinaynaa ma jirto, danta qaranku baanu ka aragnay.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland 28-ka sannadood ee Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ay xukuumadi sheegto in shidaalka ay soo dejinayso. Waxaan isku dayey inaan la xidhiidho qaar ka mid a shirkadaha soo dejiya shidaalka si ay u arkaan go'aanka xukuumadda, waxaana ay sheegeen in ay kulan leeyihiin islamarkaana ka arrinsanayaan wixii ay ka yeeli lahaayeen tallaabada xukuumadda. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Khadar Maxamed Cakule oo warbixintaas inoo soo diray. Weli wararka Hargeysa ayaan ku jirnaaye. Dhinaca kale, ciidamada booliska ee magaalada Hargeysa ayaa maanta duhurkii xabsiga dhigay guddoomiyihii telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal, Maxamed Cismaan Sayid, iyadoo xalay fiidkiina albaabada loo xiray xaruntii TV-gaasi ee magaalada Hargeysa. Waa kan mar kale Khadar Maxamed Cakule.
Ciidamada booliska ayaa albaabada u xidhay telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal 24, kaasi oo ka mid ahaa telefishinada madaxa bannaan ee ka shaqeeya magaalada Hargeysa kana howlgala guud ahaan Somaliland. Waxaa sidaas idaacadda VOA u xaqiijiyey guddoomiyaha telefishinkaasi, Maxamed Cismaan Mire Sayid.
Bismillahi raxmaani raxiim. Telefishinka Horyaal muddo 40 cishaa waa markii labaad la xidho horta. Sababta loo xidhay markan iyo markii ka horreeyeyna ilaa hadda ma garanayno. Waarana looma keenin, maxkamadna loogama yeedhin, dacwadna lakuma oogin, xukunna lakuma ridin. Markaa sabab alla sabab loo xidhay runtii kuma sheegi karayo.
Wararka qaar waxay leeyihiin barnaamij hordhiciisa samaysan oo dumarka iyo balwadaha iyo arrimaha ka hadlayeyba waxaa laga yaabaa in halkaa laydin haysto. Ma dareensantiid idinku taa, guddoomiye?
Dabcan waan maqlay sheekadaas. Barnaamijkaasaan jeclay horta marka hore inaan ka warramo. Barnaamijku waa barnaamij wacyigelina buu ahaa oo aan ugu talagalnay 10kii sano u dambeeyey guud ahaanba geyga Soomaalidu degto waxaa ku soo badanaya dhaqamo xunxun oo balwad leh oo xashiishad leh oo jaadkii oo gaadhay ilaa haweenkii iyo dumarkii iyo guryihii gaadhay, khamrigii oo aada soo farabatay. Balwado noocaasa baa jira oo dhaqanka bulshada iyo diinta iyo akhlaaqdaba ku xun. Marka barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay dhaqamadaas ayaanu dadka ka wacyigelinaa. Saddex barnaamij oonu diyaarinay buu ka mid ahaayo, mid ka warramaya xashiishada iyo dhibaatooyinka ay maanta Soomaalida ku hayso guud ahaanba iyo Somalilandba, qaadka saasoo kale aanu ka hadlaynay oo dadka wacyigelinaynay. Marka barnaamijkaas waxaa qayb ka ahaa dhakhaatiirta, culimada, aqoon-yahanka, dhaqaalayahanada oo mid waliba roolkiisa ka qaadanaya oo sheegayay saameynta taban ee uu bulshada ku leeyahay. Marka khaladku wuxuu ka dhacay oo run ahaantii aanu ka xunnahay, horena raaligelin uga bixinay, maantana aan ka bixinay, aan ku celinaya, hordhaca barnaamijka baroomaha aan ugu talagalnay xayeysiiska oo 3 daqiiqo ahaa ayaa khalad naga galay, iyadoo la edit galay si aan ukas ahayn nooga galay YouTube-ka, xataa lagama baahin TV-ga.
Markaa dee taas anagu maanaan filan in laku xidho. Waxay ahayd in la raaligelin ka bixiyo haddii intaas idinka cabanayso. Cid ka cabatay oo ka soo dacwootina dee ilaa hadda oo annaga dacwad lagu soo ogtina ama noo timo nala soo xidhiidhina ma ogin.
Laakiin barnaamijka hordhiciisa aad baa loo hadalhayey, ma ka raali gelisay telefishanku maadaama mas-uuliyaddeeda tahay? Ma qaadateen doorkiini bulshada raaligelin ma ka bixiseen?
Dabcan 3 jeer baan raaligelin bixinay. Midda labaad ee kale jirtay, dee saxaafadda Somaliland, gaar ahaan tviyada iyo wasaaradda warfaafinta, xeer baa heshiis baa ka dhexeeyey ay dhowaan kala saxeexdeen. Heshiiskaas wuxuu dhigayay inaan xarun warbaahineed la xidhi karin, dee lala xidhiidho maamulka, oo haddii dembi lagu helo inta sifa sharciya loo maro. De marka hadda iyaga la xidho, dee tii lama fulin, oo dee dowladdii waxaad moodaa nidaamkii dictatoriga kale taliska ahaa in lagu dhaqmayo, oo dee qabta oo xidha. Taasi inaad ma dhaqayso qarankan oo meel inama geenayso, horumar laguma gaadhayo. Saxaafad kusii shaqayn karaysaana ma jirto. Run ahaantii saxaafadda Somaliland guud ahaanba waxaan ugu baaqaya oo aan u sheegaya, sheekadu kuma koobnaan doonto Horyaal TV, waxay noqon doontaa mid saamaysa saxaafadda oo dhan, oo maalinba mid albaabada loo xidho haddii aanay iyagu cod midaysan yeelan oo isu tegin oo tashanin. Marka arrintaa aad baan uga xumay, waana ka tacsiyeynaya bahda saxaafadda Somaliland iyo shacbiga reer Somalilandba.
Dhinaca kale, warar goordhaweyn soo gaaray ayaa sheegaya in guddoomiyaha telefishankaasi Horyaal ee xalay ay ciidamada boolisku xidheen in laftigiisa Maxamed Cismaan Mire Sayid la qabtay, islamarkaana la geeyey xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan telefishanka Horyaal ee ciidamadu xidheen xalay ayaa ii xaqiijiyey in maanta gelinkii hore xabsiga la dhigay guddoomiyihii telefishankaasi Maxamed Cismaan Mire Sayid, iyaga oo sheegay in aanay garanahayn sabab lagu xidhay isaga iyo telefishinka midna. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta booliska Somaliland oo aan isku dayay inaan la xidhiidho ayaanay suuragal ii noqonin, iyagoo qaar badan oo mas-uuliyiinta ka mid ihi aanay ka jawaabayn telefoonadooda, islamarkaana xarunta taliska guud ee ciidamada booliska oon isku dayay inaan booqdo ay suuragal noqon weyday. Mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta Somaliland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururkaasi Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa cambaareeyey xadhigga telefishinka Horyaal, isagoo oo sheegay inaanay sinaba u aqbali karin xadhig lagula kaco hay-adaha warbaahinta oo baalmarsan sharciga. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.